Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2021. Saaki oo Axadana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa qeyb ka ah xaqiiqooyin rasmi ah ayaan idiin hayaa oo ku saabsan Farmaajo oo diiday inuu iskaga haro tartanka doorashada maadaama uu wajahayo eedeemo waaweyn oo diiwaanka Soomaaliya u galay. Haddaba sidee Farmaajo uu doonaya inuu isku difaaco marka lagu tartamo doorashada? Sideese laga yeelayaa diiwaanka eedeymaha waaweyn ee ugu jira Farmaajo? Haddaba maxay tahay rajada uu qabo Farmaajo u diiday inuu iskaga haro tartanka doorashada? Xoogo ku saabsan macluumaadyo sira oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markii ugu horreysay ka hadlay askarta loo qaado wadanka Eritrea, isagoo guddi xaqiiqa raadinan u xilsaaray arrintan, guddigaasoo baaritaano ku sameynaya sidii shalay wararkiin aad ku daawateen. Xubnaha guddiga loo xilsaaray, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku yidhi cabashada waalidiinta xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Shirar shaki badan ku abuuray Farmaajo ayuu Lafta Garan ka wadaa magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale kulamo la qaadanaya xubnaha mucaaradka. Waa maxay qorshaha xigaa ee qarsoon ee Lafta Garan ee ku wajahayo siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo weliba shakiga Farmaajo uu ka muujinaya dhaqdhaqaaqa Lafta Garan ee Muqdisho uu ka wado? Waxaa kaloo saaxiib yar wararkeena qeybka dowladda Soomaaliya waxaa Kenya ugu baaqday inay dib u furto safaaradeeda Soomaaliya, kan Soomaaliyana laga furayo Kenya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda qoraal uu kasoo baxay ayaa idiinsoo gudbin doonaa oo dowladdu ay ku codsanayso, iyo sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dowladda iskusoo dhiibay, magaca sarkaalkaas wuxuu Al-Shabaab ka ahaa ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa Farmaajo ayaa diiday inuu iskaga haro tartanka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya eedeymo waaweyn oo ku saabsan dhanka siyaasadda, asagoo hadda la sheegayo inuu diido inuu iskaga haro loolanka iyo tartanka doorashada Soomaaliya ay u tartamayaan musharaxiin waaweyn oo saameyn ku leh miiska wadahadalada iyo arrimaha doorashooyinka. Xogaha iyo weliba ilawareedyada qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo la taliyaashiisa ay usoo bandhigeen inuu iskaga haro tartanka doorashada, maadaama uu diiwaanka ugu jiraan eedeymo waaweyn uu galay 4-tii sano ugu dambeysay. Eedeymahaas waxaa ka mid ah arrintii ugu dambeysay dhalinyarada tababar ahaan loogu qaado wadanka Eritrea, hase yeeshee dagaalka Itoobiya loo adeegsaday, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu laaya, waalidiintoodana maalin walba banaanbax cabasho ay dhigayaan. Sidoo kale eedeynta labaad ee diiwaanka ugu jirta Farmaajo ayaa waxa qeybka waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya dal cadow la ah Soomaaliya, Itoobiya, waxaana u gacan geliyay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasoo dowladiisu ay bixisay bartamihii sanadkii aan kasoo gudbnay 2018-kii. Dhacdooyinkaas waaweyn oo diiwaanka ugu jira Farmaajo, weeraradii ka dhacay dowlad goboleedyada, doorashada dhiigga ku daatay ee ka dhacay Koonfur Galbeed, tii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah dhammaanba eedeymo waaweyn oo diiwaanka ugu jira Farmaajo. Eedeymahaas waaweyn ee diiwaanka Farmaajo ayaa la warinaya in si weyn u dhaawici karto ololihiisa doorashada iyo in mar kale dib ugu soo noqdo kursiga madaxtinimada. Farmaajo damaca iyo hamiga uu ka qabo kusoo noqoshada kursiga ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aada u hooseysa marka loo eego, inkastoo Farmaajo qudhiisa isku haysto inuu yahay nin mar kale adeegsan kara xeelad dhaqaalo iyo awoodda dowladnimo, taasoo u sahli karta in mar kale uu kusoo noqdo kursiga madaxtinimada, waa sida isaga uu qabeen. Laakiin ila xogagaal iyo xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa nala wadaaga xogo qaas ah oo sheegaya in la taliyaasha madaxweyne Farmaajo ay usoo gudbiyeen inuu iska hor uu sameeyo oo iskaga haro guud ahaanba tartanka doorashada, isagoo qiil weyn ugu dhigaya arrimo markaas isaga lasoo gudboonaaday awgeeda, sida xogaha qaarkood aan helayna ay sheegayaan. Laakiin waxaa lasoo warinaya aragtidaas in laga dhaadhicin waayey madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeesta, isagoo sheegay inuu kalsooni isku qabo uuna tartami doono, mar kalena kasoo muuqan doono miiska tartanka doorashada Soomaaliya. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday jiho doorasho, waxaana la gudagelayaa marxalad doorasho, iyadoo dhowaana la filaya inay bilaabato xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba doorashada xubnaha aqalka sare. Markaas wixii ka dambeyn waxaa la gudagelayaa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale tan madaxweynaha.
Farmaajo kalsoonida uu haysto ayay dadka qaarkood ku tilmaamaya inay tahay mid uu kalsoonidiisa ay tahay inuu adeegsado dhaqaalaha dowladda ama dhaqaalaha qaranka uu leeyahay, uu kusoo saaro dhalinyaro badan oo saaxiibadiisa oo xildhibaano uu ka dhigo si berito codka xildhibaannimo ay u siiyaan. Labo, isagoo weliba sidoo kale adeegsanaya awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha. Laakiin waxaa lasoo warinaya in intaasoo dhan ay culeys weyn ku noqon karto laba arrin. Waa midda koowaad, ra-iisul wasaare Roble oo la wareegay howsha doorasho iyo midda amni ee dalka, uu yahayna shaqsiga uga awooda badan waqtigan marka loo eego dhaqdhaqaaqa dhanka doorashada, taasoo Farmaajo culeys weyn ku noqon karta. Arrinta labaad waa diiwaanka taariikhda madoobe Farmaajo u gashay hadda oo ay ugu dambeyso banaanbaxyada weli ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dadku ay dhigayaan, kuwaasoo ay kaga hadlayaan caruurta dhalinyarada ah ee tababarahaan lagu qaado wadanka Eritrea. Dhammaanba dhacdooyinkaasi waaweyn oo diiwaanka ugu jira Farmaajo ayay dadka xogagaalka oo sheegaya in si weyn u saameyn karto wax walba oo ku saabsan ololihiisa doorashada. Inkastoo la taliyayaasha Farmaajo lasoo werinayo inay mar walba dhegta ugu sheegayaan in uu yahay shaqsi saameyn, magac iyo sumcadba ku dhexleh bulshada, heli karana codad badan, laakiin dadka siyaasadda dorasa ayaa qaba in ay aada u adag tahay, maadaama halkan aysan ahayn meel sanduuq lagu kala baxayo, dadka shacabka wax dooranayn aysan ahayn, ay tahay mid xildhibaano wax dooranaya iyo weliba qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada ku lugta leh ay si weyn u dhaawici karto loolanka doorashada Soomaaliya. Wararkeena kale ayaan eegana, dowladda federaalka Soomaaliya Kenya waxay ugu baaqday inay dib u furto safaaradeeda Kenya, kan Muqdishona la furi doono. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in si caadi ah doonayso in loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee kala dhexeey Kenya, iyadoo dowladda Kenya loogu baaqay inay dib u furto safaaradeeda magaalada Muqdisho ayna soo dirto safiirkeeda Louis Tumbo Muqdisho u jooga, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u furayso safaaradda Kenya ee Soomaaliya ay ku leedahay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loogu baaqay dowladda Kenya in magaalada Muqdisho ay dib ugu furto safaaradeeda Muqdisho, iyadoo Soomaaliyana ay dib ugu soo celiso safiirkeedii Soomaaliya, halka safiirka Nairobi Muqdisho laga dirayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in dib u soo celinta xiriirka sida buuxda labada dal Kenya iyo Soomaaliya ay tahay tallaabo hore loo qaado, waana bilowga wadahadalada labada dhinac iyo weliba sidoo kale heshiis isfahma la gaaray. Kenya waxay dhowaan dib u furtay duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya iyo kuweydaba tegaya halkaasi, waxaana tallaabadan Soomaaliya u qaaday loo arkaa mid dib loogu soo celinayo xiriirkii xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaaday tanii markii Farmaajo xafiiska dalka uu yimiday, waxaana sii xoogeysatay kiiska arrinta dacwadda badda, markaasoo dowladda Soomaaliya ku adkeysatay in guud ahaanba maxkamadda kiiskaas uu yaalayo oo aan laga soo noqon doonin, taasoo keentay in xaaladdu ay sii adkaato. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda u muuqanaysa inay ciyaareyso siyaasad dabacsanaan furfuran oo ay ku qancinayso dhammaanba dhinacyada kale, gaaraan dowladda Kenya la sheegay in lagu qancinayo in dib usoo celiso xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Haddaba Kenya maxay kaga dhigantaha baaqa dowladda Soomaaliya? Kenya waxaa lasoo warinaya baaqan ay kaga dhigan tahay inay dooneysay in baaqan dowladda kasoo baxay uu kala wen yahay arrinta la xiriirta in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka ganacsiga, gaar ahaan in la fasaxo qaadka Soomaaliya ee kaga imaanaya Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadka Kenya kaga imaanayay bartamihii sanadkii hore aan kasoo gudubnay. Dowladda Kenya ayaana la sheegay in xusulduub ugu jirto, maadaama qaadka dhaqaalo badan ay keeni jirto, sidaa darteedna ay dooneyso in dib loo soo celiyo. Sidoo kale xogaan hel ayaa sheegay dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in Kenya ay soo dhisto musharaxiinta mucaaradka oo aysan ololo weyn ay ka sameysan magaaladaasi Nairobi, sidaa darteedna hadda ay dooneyso inay arrintaasi kala shaqeysto xukuumadda Nairobi oo heshiis buuxa ay wada galaan. Ra-iisul wasaare Roblena markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay askarta tababarahaan loogu qaaday wadankaasi Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo baaraya cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo ay sheegeen in war iyo wacaalba aysan ka helin caruurtooda oo ay sheegeen in tababarahaan loogu qaaday wadanka Eritrea. Waxaa guddiga la magacaabay kusoo beegmaya xilli labadii cisho ee lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen banaanbax ay dhigayeen waalidiinta caruurtan ay kaga maqan yihiin labadii sano ugu dambeysay wadanka Eritrea. Warbixin dhawaan kasoo baxday guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xaquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku lug leeyihiin dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega sanadkii hore, balse wasiir Dubba oo Khamiisii la hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Guddiga la magacaabay waa shan xubnood oo ka kooban wasiiro ayaa la sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan wararka soo baxay oo sheegay in waalidiinta carruurtaasi ka maqan in dagaalo loo adeegsaday. Guddigan ayaa sidoo kale tegi doona magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea, sidii shalayba warbixinadan aan ku baahinay.
Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha oo shanta xubnood ah waxa ay kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga oo guddoomiye looga dhigay, Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha xubinka, Danjire Cabdulaahi Maxamed Jaamac, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya isna xubinka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidanka xooga dalka, iyo Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda oo isna xubinka. Waana shanta xubnood ee ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray howshan. Sidii shalay wararkeen aan ku baahinaba, waxaan idiin sheegnay in ra-iisul wasaaruhu uu ka carooday dhacdooyinka murugada leh ee waalidiintu ay la kulmayaan, taasoo ra-iisul wasaaruhu ku qasabtay in baaritaan deg deg uu sameeyo, xubno wasiiraan ah oo u diro Eritrea. Waagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii subaxnimo. Wanaageyntaas.